Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti kuu timid inaad sidaa u dulaysato xaqiiqatan sax ma ahan. Taariikhdii shalay lagu dhigay madaxweynaha Suuriya ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala, iyo jaranjaradii shanta dabaq ahaa ee la saaray iyo dhididka. Almuhim, arrintaas aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, waxaa hadda sidaa la isula macnaha dhexmaraya oo dood badan ay ka taagan tahay Israa'iil dhexdeedana khilaaf badan oo ka jira. Maxbuuskoodii hadalkii iyo qisadii oo wariyey qoladii mugdiga ee Xamaas ama maxaabiista Xamaas yani ay haysatay, kooxda haysatay waxaa la lahaa quwaatu dil, yani xoogaga mugdiga ama hooska. Xoogagaasi taariikhda Israa'iil ku dhigeen iyo mudaharaadkii Xamaas ka soo horjeeday. Almuhim, arrintaas cirka isku sii shareerayse taani insha Allahu tacala in yar ayaan ka soo qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Ninkii Bashaar Al Asad ahaa xaaladiisa iyo Ruushka xogaa waxbaa jira, waan isdul taagayna ayadan insha Allahu tacaala. UNRWA waxay ka hadlayso oo Gaza ku saabsanna insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Dhinaca kale, akhbaaraad goosgoos ah jiri doona aan insha Allahu tacala soo dhexgelin doono. Ku dar Turkiga iyo Turkiyada Yahuudda ah ee intay dhuumato ciidamada Israiil ka qayb qaadanaysa, waxbaa kala heesta. Hal marse aan ku bilowno. Waxaasaad arkaysaan qorax ma ahan, waa duqeyntii Israa'iil maanta ay ku samaysay. Videogii kan ka horreyn aan kaga hadalnay Lubnaan oo qofka la sheegay inuu ku dhintay, 7 ay ku dhaawacmeen. Ma aaminaysa haddaan ku dhaho qaraxii ama holicii duqeyntaasi ay sababtay ilaa hadeertan ay u socdaa? Videogaasi marka aan duubay hadeertan waxaa u dhexaysay ugu yaraan waxaan filayaa 5 saac, 6 saac ayaa u dhexaysa, 6 saac iska dhe meelahaas hadday u bato, ama 5 saac aan dhahno, aan yarayno 5 saac ayaa gubashada iyo holaca weli u socdaa, xataa laguma dhowaan karaa laleeyahay. Marka dadka qaarkiisa waxay leeyihiin meesha hub halis ku jiray oo Xisbullah ugu jiray laga garaacay. Qaarna waxay leeyihin wax ka jira ma laha, macnaha hubkan Israa'iil ay ku dhufatay ayaa hirarkan sameynaya, hirar oo sida holaca. Marka xaaladaasi waa dhinaca iyo Lubnaan. Ogowna xabajoojinaa jirta ka dhexaysa labadooda. Aan ku xijiyo UNRWA waxay leedahay, ma UNRWA ay dambayso, hal mar Turkiga aan ku xijiyo. Nacam, Turkiga waxay soo saartay go'aan ay leedahay muwaadiniinteenna heesta dhalashadeenna. Ilan ogow, Turkiga, Iiraan, Bakistan, maxayga, Afghanistan, waddamadaasi inta badan waxaa ku nool Yahuud. Weliba Turkiga kuma sii jira isaga iyo Iiraan iyo aaday uga buuxaan. Marka waxaa jira Turki ka qayb qaadata sida caadada ah Yurubba ay uga soo tagaan dhalinyarada oo ciidamada Israiil markaas ay ku biiraan, tababar ahaan ay qaataan, dagaalada ay ku biiraan Turkiga. Marka almuhim, arrintaasi aaday ugu badatay in laga soo tago Israa'iil, ciidamada laga qayb qaato, wixii la doono la sameeyo, kadibna lagu soo laabto. Waaba Turki. Ogowna waxyaalaha inta badan jawaasiista u fududeeya ama jaajuusimada u fududeeya Israa'iil waxaa ka mid ah dabcan dadkeedu hadda adduunkii ku kala firdhisan. Annaga haddaan xoogeysan lahayn caadi ma aanan ahaanayn, soo maahan? Maasha Allah, arrintaas ay usoo dhacday Ilaah markiisa. Dowladdeena dowlad adag oo caadi aan hadday ahaan lahayd, imise heli lahayd macnaha Soomaali ah ee adduunka uga shaqeeya oo dhinac walba yacni oo sirahaasaa u hela. Almuhim waa maasha Allah, Ilahna gaarsiinaya insha Allah. Ilahna wax kuma ahan, niyaddana way wanaagsan tahay insha Allahu tacaala. Marka almuhim, Turkiga waxay leeyihiin ciddii lagu arko marka hadda kadib inay Israa'iil ciidamadeeda ka qayb qaadatay ama u aaday halkaasi tababar, ha ogaato waxaan kala laabanaynaa dhalashadii Turkiga. Marka no more inaad citizen ahaato oo Turki ma laga yaabo. Arrintaasi waa arrin kolley cusub, dhinaca kalena aada u weyn oo isbeddel weyn macnaha ka dhalin doonta.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online? Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan Qur'aan Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee habka onlineka ku bixiya, kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada Xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska higaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalida haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Xamaas waxay u sheegaysaa dhexdhexaadiyaasha Turkiga, Qatar iyo Masar, horta way u mahad celinaysaa, waxayna leedahay please indhaha ku haaya oo la socda Israa'iil inay u hoggaansanto wixii lagu heshiiyey. Wax baa jira, uma hoggaansamayso Israa'iil, u sheegay inay u hoggaansanto, maxaa yeelay gargaarkii xaaladiisa waa iska dhibaato, wuu xiran yahay. Dhinaca kale, UNRWA akhbaartan ayay soo saartay. Adiga waa bayaan aada u dheer, haddaan kuu soo koobo waxa weeyaan waxay leedahay 95% reer Gaza waxay waayeen ilihii ay ka heli jireen macnaha nolosha. Qof shaqada wuxuu ku helaa maalan, ama waxaan ula jeedaa cuntada wuxuu ku helaa inuu shaqeeyo, ama shirkadda u shaqeeyo ama asaga ha shaqeysto, caadiyan waa intaas un. Waxay leeyihin marka waxaa 95% burburay wax walboo qof Gaza ku nool oo arsaaq ku heli lahaa, 95%. Yacni shaqo haba yaraatay halkaa dhig, ciddii wax haysatay baaba'day, faqiiray noqotay, ciddii maxaan ku dhahay shaqaynaysa meelay ka shaqaysa ma lahan. Bal intaas waxaa kasii daran sidaas oo kale goob xataa arsaaq caadi ah, macnaha cuntadii loo doonto ma lahan, supermarketyadii, suuqyadii, maxay adduunkii o dhan zero. Waa warbixinta UNRWA ay soo saartay oo dheereed. Dhinaca kale waxaan ayadana dulmaraynaa Suuriya. Nacam, madaxweynaha usoo socdatiisa waa arrin xoogaa falanqeyn u baahan, videona in tusi doona kaas. Suuriya waxaa heshiis taqriiban ku dhow meeshii ugu dambeysay gaaray ama maraya, ogolaanshana laga helay hadda qoladii Kurdida ahayd ee dowladda Syria, yani khilaafkii ka dhexeeyey oo hadda meesha ka baxaya, in marka qoladaasi Kurdida ah ee ciidamada badanna haysta, awoodana leh, ee dhinaca Maraykankan uu taageerayay, inay dowladda Suuriya ay ku biiraan. Arrintaasi halkaasay jirta hadda, aaday u dhowdahay, yani hortii in badanay diidanayeen. Dhinaca kale, Bashaar al Asad aan ku xijino. Wafdi ka socda Ruushka oo Ciraaq jooga ayaa shir jaraa'id qabtay. Macnaha caadi wafdiga normaal sida caadiga ay u tagaan waa iska caadi, lakin waxaa la yaab leh shirkood jaraa'ida waxay ku soo dareen ayadoon cidna weydiinin Bashaar al Asad inuu u joogo Ruushka yani sifo ibni aadamnimo, taana aynan macquul marna ahayn in loo gacan geliyo dowladda hadda jirta ee Suuriya. Yacni wafdigan wuxuu kasii hordhacayaa dowladda Suuriya iyo mas-uuliyiinta oo jooga Ruushka in arrintaasi macnaha ay ka quustaan, wuu sii sheegayaa inay sii ogaadaan. Almuhim taana waa taa. Dhinaca kale, in yar ayadan aan ka hadalno idaacadaha Israa'iil, khaasatan saraakiil ama sarkaal leh, saraakiil maahan, sarkaal ka mid saraakiisha wuxuu leeyahay hadda Gaza cid nooga jirta oo nool ma jiro, kulli maxaabiistan waan ka soo kaxaysanay. Sidaa darteed hadda waxaa la joogaa markii aan Xamaas dhulka ku dari lahayn oo aan si xun u weerari lahayn ayaa la joogaa. Dowladdeena maxay sugaysaa ayuu leeyahay. Okay, taana taa aan isdul taagno hal mar in yar. Maxbuuskii Israa'iil hadalkii iyo waraysigii uu bixiyey ee uu yidhi xoogaga mugdiga ama maxaan ku dhahay hooska ee Xamaas ka mid ah ee maxaabiista u xil saaran inay hayaan ayay horta ahaayeen dadkii mudaharaadkii Xamaas ka soo horjeeda sameeyey. Waxay sameeyeen oo leeyahay annagoo dhowr ah ayay dabcan meesha aan joognay ayaa waxaa dhacday in duqeyn badan ay macnaha kusoo lalaabatay. Kadib qoladii qorshay keeneen, annaga ma aanan ogeyn oo yidhi, waxaan un ka war helnay annagoona na soo waday oo ku dhex jirna dhex taagan mudaharaad, qoladii na soo waday ayaan mudaharaad samaynaysa, Xamaas ma rabno, Xamaas ha ka tagto, Xamaas kada ha. Yani sirdoonka iyo qaabka uu u shaqeeyo iyo sida la isu dhagraayo ayaa videogaasi aad ka arkaysaa, waa la yaab. Macnaa wuxuu leeyahay marka qoladii annaga nawaardiyeynaysa maxaabiista haysatay ee weliba qolo aada u tababaranna ahayd ay dhar shacbi intay soo qaateen, boorar ay soo qaateen, ayagoo naga soo kaxeeyey meeshii aan ku jirnay, rabana inay meel kalena geeyaan, ayaa mudaharaad Xamaas ka soo horjeeda ay Qaza ku dhex sameeyeen. Waan arkayna uu yidhi marka droniska Israa'iil oo korkeena sidaa u socda, ma dhaqaaqi karin, wax ma samayn karin uu yidhi, waan baqayni, maxaa ayagaa nala socda. Sidaasoo kale droonkan haddaa u qayliso waxna aynu kuu qaban, soo laguma dilayo, dhibaat soo kuguma dhacaysa. Marka wuxuu leeyahay arrintaas sidaasay u dhacday. Marka idaacadda Israa'iil waxay leeyihiin qaar ka mid oo ayagoo doodaya, sidee ku dhacaysaa dowladdii Israa'iil inay waardiyeysay maxaabiisteeda oo meel laga soo waday meel kale loo sii wado, Droneska Israel inay weerdiinayeen, ay saa u fiirinayeen, u ilaalinayeen. Macnaha istikhbaaraadka failureka intaa ah see wax u jiraan? Macnaha yani way ku dhaceen oo macnaha meel xun ay ka maraysaa in xataa ay istikhbaaraadkooda si u wanaagsan ayagaa is eedeynaya. Almuhim, dhinaca kale, shalay waxaad ogeedeen in lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Suuriya Moscow, ama waxaan ula jeedaa Ruushka, Putin oo soo dhaweynaya, waa salaantii iyo kada. Arrintan iskama aynaan dhicin. Ninka jaranjaro intaasoo dabaq ayaa lasoo saaray.
بوتين تعمد ان يجبر أحمد الشرع ان يصعد سلالم تقريبا 4 أدوار، يصعد كل هذا حتى أحمد الشرع تعب.
Codkaan xirayaa.
تقريبا 43 سنة.
Nin dhalinyaro ah weeyaan dabcan, madaxweynaha ciidan loo ahaa, laakiin u fiirsada jaranjarooyinka, asagoo dhididayaa lagu leeyahay ayuu kor yimid. Afar dabaq miya ama shan dabaq ayuu horta soo fuulay oo lasoo saaray, saad arkaysaan. Ruushka marka uu kor soo fuulay, madaxweynaha Putin wuxuu ku yidhi: "Oh, waad naga soo hormartay adigoo jaranjaro saarnaaye." Macnaha lama saarin wiishka. Ma dhacdaa arrintan oo kale in la sameeyo oo madaxda lagu sameeyo? Inta badan ma dhacdo. Madaxweynayaasha xataa isku caraysan yihiin Ruushka, caadi wiishkay fuulaan, normal, caadi. Laakiin yani dulaysi iyo adiga ciil ilan wuu ku khasban yahay inuu la kulmo ma ahane, lamaba rabin in lala kulmo madaxweynaha. Marka maxaa lagu sameeyey? In wiish lasoo saaro. Marti ka badan sidaa loo galaayo. Dhinaca markaad arkayso, yanihi waxaad is leedahay maxaa si ka ah, yani waa isla dhaqmaan madaxda, sidaa waa la isu galaa. Laakiin marka aad marti ahaan aad ka fiiriso, qof marti ku ah, adi sidaa ma u geli lahayd? Yani inaad dabaq shanaad aad jaranjaro kusoo saarto maanta o dhan, oo jaranjaro maanta dhan, maanta dhan, adigana wiish aad iska qaadato, kadibna intaa ku jeesjeesto dhahda yani: "Oh, waad naga soo horfuushay adigoo macnaha jaranjaro soo saarnaaye." Almuhim, taariikhdii ku dhacda weeyaan shaleto madaxweynaha Suuriya. Kolley arrin ka weyn ayuu u tagay meesha ay u tageen, gaar ahaan umana baxayaan waxaasi. Hadday nin xoogan oo dhalinyaro ahoo, maxaan ku dhahay, intaas ciidan soo ahaan oo rafaad badan soo marin weeyaan, wax uma arkay. Laakiin un almuhim xaaladaasaa ku dhacday ee dhulka macnaha in lagu jiiday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan, Qur'aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee habka onlineka ku bixiya, kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska higaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.